Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii Xogmaal oo mar kasta amba habeen kasta oo Khamiisa 9-ka habeennimo halkan aanu idinka soo jeedino. Xogmaal daa'iman waxa aynu ku xogmaalnaa kolba dhacdooyinka jira iyo waxyaalaha u muhiimsan ay tahay in laga hadlo iyo weliba arrimaha ay tahay in ahmiyadda la saaro. Waxaa insha Allahu tacaala caawa aynu isku dayi doonaa inaynu bal aynu ku xogmaalno oo aynu wax iska weydiino maxaa keenay inay culummada qurbaha joogtaa ay uga qayb geli waayaan nabadda Soomaaliya. Maxaa culummada jooga qurbaha, hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto galbeedka kale Australia iyo halkan kale ee Maraykanka iyo Canada, iyo culummada Khaliijka joogta iyo culummada Carabaha joogta iyo culummada Soomaaliya gudaheeda aan joogin ay nabadda uga qayb geli waayaan? Waxaynu mar kasta maqalnaa dhalinyaradii qurbaha oo noqotay, dadkii tujaarta ahaa oo noqday oo dalkoodii wax ka dhigay. Maxaa keenay inay culummada qurbaha aynu maqli weyno iyagoo la leeyahay waxaasay qabteen oo saas ayay sameeyeen, mise way qabteen oo innaga ayaan war ka haynin? Arrintaas ayaynu caawa insha Allahu tacaala aynu baari doonaa, aynu ku xogmaali doonaa barnaamijkeenii Xogmaal aynu doonayno insha Allahu tacaala inay nagala qayb galaan akhyaarta iyo ag fadhida. Midigta waxaa iga xiga Mukhtaar Sheekh Cismaan oo dhinacna sheekh ka ah, dhinacna mucallinka ah, dhinacna waxyaalo badan isku darsaday. Iyo weliba waxaa ka sii isagana xiga midigta Sheekh Ibraahim Muuse oo isaguna barnaamijyo fara badan oo waxa weeyaan maxay diiniya ku leh tiifiyada Soomaalida ee London ka jira. Waxaa dhinaca bidix iga xiga Xaliimo Maxamed Diiriye oo iyada lafteedu u firfircoon xagga diinta, isla markaasina aad iyo aad u jecel inay culummadu ay wax ka noqdaan ummadooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Idinka laftiinu waxaanu jecelnahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka oo aanu ku xogmaalayno sidaa aanu sheegnay culummada qurbaha jooga sideebay wax ugu soo kordhin karaan dadkoodii iyo dalkoodii Soomaaliya ama dhulalka Soomaalidu ay degto oo dhan, meel kastaba ha noqdo, amba Etoobiya ha noqoto, amba Kenya ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, ama meelo kaleba ha noqoto. Dhammaantiin waxaad leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Xogmaal. Haddii aynu iska bilaabano oo aan ku bilaabo Mukhtaar Sheekh Cusmaan, maxaad is leedahay way kaga tegeen culummadii Soomaaliyeed Soomaaliya? Ma waxay kaga tegeen raad xun mise waxay kaga tegeen raad wanaagsan? Anugu ka hadli maayo culummada joogta gudaha, barnaamij horaanu kaga hadalna iyaga, laakiin culummada qurbaha joogta, ma culummadii joogtay guduhun bay kala raaceen mise way ka duwan yihiin oo iyagu mar kasta waxay jecel yihiin inaanay kala raacin ee wax ka duwan oo ka cusub oo wanaagsan ay u soo kordhiyaan ummadda Soomaaliyeed? Kusoo dhowo Mukhtaar.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu watacaala ba bismi illah, alxamdu lilah, wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Awala Ilahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Thaaniyan waxaan u mahad celinayaa walaalaha barnaamijkan wanaagsan soo qabanqaabiyey, Ustaad Xadaana iyo bahda Star TV. Marka hore intaana su-aasha aanan toos aanan u qeexin, waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar xuso. Soomaali dhib baa ka dhacday, musiibo weyn baa ka dhacday, gudihii burbur weyn oo caamaha baa taabtay. Xal u raadintiisana marar badan waxaa maqlaa dad yiraahdo wadaadadu waa ku fashilmeen. Hadday wadaadadu xataa ku fashilmeen, haddee fashilka dhinac bay kaga jiraan, iyagu mas-uuliyad gooniya ma saarnayn ama mid khaas ah, laanna xal u raadinta Soomaaliya waxaa ku fashilmay qabaaisha baa ku fashilmay, odayaasha baa ku fashilmay, jamhadihii baa ku fashilmay, siyaasiyiintii baa ku fashilmay, Maraykan baa ku fashilmay, international community dhan baa ku fashilantay. Cid walba isku dayda inay xal ka keento, weli natiijo sal muuqata oo rasmiga kama keenin. Wadaadaduna dadkaas xal ka raadiyey horta ayay ka mid yihiin. Wadaadada qurbaha jooga intaan ka ogahay, cumuuman wadaadadu xalka Soomaaliya oo la raadinaya haddaysan xataa wax ka keenin, inta Soomaaliya ka badbaaday doorka libaaxa ah ama doorka shariifka ah ee muuqda waxaa ka qaatay wadaadada gudaha, ama hosbitaalo dhisa ama jaamacado dhisa ama iskoolo dhisa ama macaahid dhisa. Dadka waxyaabaha muuqda oo la taaban kara 90% ama ka badan ka hirgeliya waa wadaadada. Dibaddana.
Iskoola dhisa, masaajidya dhisa, dadkii duruus bara, caruurtii qur-aan u dhiga. Wixii hadda dibaddan usoo yaacay inta ka badbaaday ama ka dhaqan dadka gacanta ku haya ama macalimiinta oo ah ama waxbarana waa wadaadada.
Marka adigu waxaad leedahay dhammaan waxa wanaagsan ee ka jira dalkii oo dhan waxaa number one ka ah wadaadadii.
Ogaantay laga yaaba inaan waxaan ka maqanahay ay jiraan ama wax iga maqan, laakiin intaan ogahay wadaadadu doorka shariifka ah ama doorka ugu muhiimsan ayay wax ka qaateen, waxay ka qaateen badbaadinta ummadda qurbaha joogta iyo kuwa gudaha joogaba. Sidaan ogahayna rag badan baa noqday oo ama ganacsi khaasa u noqday ama danta guud u noqday oo dalkii jooga oo la taaban karo oo hebel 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 la dhihi karo, oo aan ognahay ama jaamacada dalkii hadda jooga ka macalimiina ama ma arkaysaa masaajid aima ka ah oo ka tegay carabaha ama qurbahan ka tegay oo ma arkaysaa ama dowladaha ku jira hadda ama ku jira ma arkaysaa ka qayb qaatay dhismayaasha maamulka dowladda dhexe ama maamul goboleedyada. Rag badan oo waxaa jirta aan macrifo nahay ama asxaab ahayno halkan ka tegay oo ama wasiire hadda ka ah laga soo bilaabo Somaliland, Puntland, dowladda hadda Xamar hadda laga dhisay ee kumaalgaarka arkaanta ay ku taagan tahay badankeeda ama Ingiriiska ka taga ama qurbaha ka taga.
Waa culimmadii gudaha. Marka adigu waxaad kusoo koobaysaa, Sheekh Mukhtaar, waxaad kusoo koobaysaa dhammaan wanaag badan ayaad og tahay oo in culummada Soomaaliyeed ee jooga qurbaha ay wax badan ku tareen. Haddii aad mikrofoonka u yar dhiibto Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim Mukhtaar, waxaan filaya inaad la ogoshahay hadalka uu leeyahay culummada qurbaha joogta. Culummada qurbaha joogta ayaa wax badan soo kordhisay dadkii dalkii marka lagu noqdo. Haddii ay saasi jirto, tii ugu muhiimsaneyd maxay wax uga qaban waayeen oo ahaa ammaankii, oo ahaa inay ummadda isu keenaan? Waayo Rasuulku sal ly slam, idinkuna waad ka warhaysaan, wixii ugu muhiimsanaa ee markii uu Madiine yimi waxa uu sameeyey dhismihii walaaltinimada. Qabyaalad aada u khariban oo aada u khariban oo intaasoo boqolool oo sano laysku dilayay ayaa jirtay, u walaaleeyey Rasuulku sal slam. Culummadii yacni dhaxalkii rasuulka wadatay, maxaa maanta keenay in la naco? Maxaa keenay maanta in meel kasta laga caayo? Maxaa keenay maanta in iyagii halkii loo soo kici lahaa laga sii yaaco? Haddii ay gudihiiba saasi ay ka jirto, kuwiinii dibadda maxaa ku dhacay? Culummadii dibadda maxaa ku dhacay? Su-aashaasaan doonaya inaan oo qof kastana isweydiinaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jasaaka Allah khayr, aad ayaad umahadsan tahay adiga iyo TV-ga Star TV kulligiin. Waxaan leenahay culimadu runtii dowrkii laga rabay wax way ka qabteen, inkastoonu dhammaystirnayn oo sidii la rabay ayna marnaba uunan ahayn, haddana waxaan dhahaynaa wax badan bay qabteen. Waxay qabteen waxaa ka mid a markii dadkan gudihii dadkii way burbureen oo nabadgelya way soo kala carareen. Dadka dibadda yimid dhibaatada haysata kuwa gudaha haysata tulle eg baa haysata. Dhibaatadaasoo weji kale leh, waxaa laga yaabaa inayna nabadgelyada sida kuwaas xabadda ka dhacaysa iyo sida ay ka badbaadeen, laakiin dhibaato kale oo badan baa haysata dadka dibadda ah. Dhibaatadaasoo dhibaato xagga macnawi ah ayaa haysata ummadda hadda dibadda ah. Dadku markay halka yimaadeen waxay yimaadeen iyagoo wadamadan Yurubka iska socda, wadamo ayna waxba ka garanayn, dhaqankoodii ayna garanayn, luqadoodii ayna garanayn. Dadkii marka waxaa ku noqday wax la yidhaha shock culture baa ku dhacay ayna garanayn. Waxaan xusuusnahay anigu markaan dhowr iyo 20 sano masaajidka Finsbury aan imaado, aan imid, dhibaatadii dadkii soo baxday annagoo iska joogno oo kitaab ku aqrisano caadi ahoo arda dad dhalinyaro ahoo jaamicada soo aaday ay qaar ka mid yihiin oo maaragtay, ayay dhibaatadii dadkii wadankii dhacday, burburkii dadkii baa naga dul yimid. Masaajidkii aan joognay marka wax maalin walba waxaa noo imanaya dad aan luqadii garanayn, dad in la gacanta inta la qabta meel la geeyo noloshoodii oo dhan la hogaamiyo u baahan. Annagoo dhowr iyo toban wadaad ahoo kuwii masaajidka joogno oo kitaab aan aqriyo anigu ay markaas wadaadada kale aniga la socda ay ku wada taxan yihiin, oonu ka soo horreyno ardadii jaamacada usoo baxay, dadkii burbur ka soo horreeyay aan wada ahayn, ayaa waxaan nidhi dadkan maalin walba dhibaata haysata, guri la-aan, wax u tarjuma, wax noloshii oo dhan baaba ka burbursan, sideen wax u qaban karnaa? Annagoo dhowr iyo toban intaan isqornay ayaa waxaan nidhi urur aan dadka u khidmayno oon wax kale ahayn oo tadawuca.
Aan samayno. Halkaasaan ku aasaasnay udur halkaas la dhihi jiray Somali Welfare Center, oo markaas anigu maadaama aan ka mid ahaa ay yidhaahdeen madax ka noqo, kuwii kale oo qeyb ka mid ahna aan maamulkii nala wadeen ayaan meesha ku aasay. Ururkaasi waxay ahayd dadkii inuu badbaadiye keliya. Waxaan ka badbaadinaynay diintii iyo noloshoodiiba.
Marka dabadii Markaa dabadii ilaa hadda maydan gaadhinba?
Gudihii ma aanaan gaadhin ee tii waxaaban ka dhammaan weynay kuwan kala.
Tii dabadda, okay.
Markii aan noloshoodii ka soo baxnay waxaa bacay inaan diintoodiina badbaadino.
Insha Allah. In Xalimo, in kolley isla su'aashaasi baan ku weydiinayaa. In culimmadii haddii ay dadkiiba waxaan maqalnaa un in waxaa tegay dhalinyaradii, waxaa baxay in jamciyadaha baxay, kanaa baxay. Culimmadii tii ugu muhiimsanayd maxay u qaban waayeen? Ammaankii maxay u qaban waayeen? Maxay wax uga qaban waayeen walaaltinimadii soomaalinimada? Maxay wax uga qaban waayeen walaaltinimadii islaamnimada? Maxay dadkii isu jeclaysiin waayeen? Maxaa ku kalifay yani in marka ay xaggaas ku noqdaan ay kala raacaan? Maxaa keeni waayey? Ila dhibaato badan bay halkan ku arkeen, wax badan iyagoo diintii hore u yaqaanay ayay wax badanna halkan ku arkeen. Maxaa keeni waayey markay noqdaan inay yidhahdaan annagaa dhib soo aragnay, war walaaltinimadii soomaalinimada iyo walaaltinimadii islaamka aynu xoojino, diintiinuna saasayna faraysaa? Taasaan kugu soo celinaya.
Awalan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala kor ahaaye. Waxaa xumaana kanastaantaa suubanahani Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariisa dushiisa ha ahaato. Intaa ka gadaal waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan, adiga iyo maxay ahaydey shaqaalaha Star TV, Sheekh Ibraahim iyo walaalkayga kaleeto barnaamijka ka qayb qaadanaya. Haddaan su'aasha horta ku noqdo, wadaadaduna iiga horeeyeen, koleyba waxaan u maleynayaa maxay ahaydey dad aniga iga cilmi badan waaye, Ilaahay baa cilmi leh. Laakiin haddaan aniga aqoontayda yartaa iyo caqligayga yarka aan xisaabo, waxa weye horta su'aasha culummada Soomaaliyeed horta maasha Allah, Ilaahay hanoo daayo. La-aantood waxa weye waa maxay ahaydey dhibaato badan ayaan maxay ahayd ama jahli badan ayaa lagu dhici lahay. Haddana marka la fiiriyo xagga culimmadii doorkii laga rabay ama maantayto sida ay tahay, waxaan u malaynayaa inay wax badani maqan yihiin. Sababtay tahay waxaa arkaysaa, ma aqaano, ma Soomaali wadaadadii waxay is yiraahdeen Soomaaliya haddii burbur iyo dagaal ka dhacay, nin walbo qoyskaaga iyo reerkaaga iyo caruurtaada ku ekaaw miyaa, ma aqaano. Maanta waxaa u jeedaa culummadii xitaa, wallaahi sometimes waa naxaa markaan arko. Weligay aniga wadaad waxba kama sheegin, weligay wadaad ma caayin, subxaan Allah. Waxaa arkaysaa dad yaroo dhalinyaro ah oo xataa aan ama maxay ahaydey markaasna waxaan dhihi karaa ama aqoon la'aana u geynayso ama yacni cilmi xikmad kaleeto uusan lahayn. Xataa qofka haddii uu maxay ahaydey dhibaatana waa horta qofka marka horta uusan Ilaahay ka xishoonaynin, mogta ciduu ka xishoonayo male. Waxaa arkaysaa website culummada lagu caynayo, komano badan oo maxay ahaydey macaantayta culummadii xataa maanta laga dhigay wax aan waxba ka jirinin. Hadda qurbaha waxaa lagu dhacay dhibaatooyin badanaa ka dhacay, tii gudahaba iska soo dhaaf, dibadda marka aan joogno waa dhacdaa, waa jirtaa. Maxay ahaydey dugsiya sida walaalkay sheegay karta in culummada furaan, yacni carruur Soomaaliyeed aado. Horta midda ugu daran oo mashaakilka annaga naga haysata ardi qurbaha aba taas ahba in la taabta ay tahay. Haddaana dadka qurbaha jooga oo maxay ahaydey oo jooga dalkan maba lihinba Soomaali haddaan nahay meel asal ah oo ama diin waa la dhigaa, macalimiin guryaha waa noogu yimaadaan ama meelo santaraa way jiraan, laakiin ma jirto mid inta hana qaada intaas oo sano marka loo fiiriyo communityyaasha kaleeto oo dadka Asiyaanka ama Bakistan ama cidda doonaan ahaadaan, waxoodu waa lama taabtaan. Laakiin annaga kan ugu badan sanad maba dhaafaba.
Okay.
Sanad maba dhaafaba, midka ugu badan 2 sano maba dhaafa. Mashaakilkana haystaa muxuu yahay? Mashaakilka dugsiyadeena dumiyaa muxuu yahay? Mashaakilka horey aan ugu oo maxay ahayd yacni aan u aflixi weynay oo maxay ahayd aan wax hore u socda aanan haysanin waa maxay? Waa dhibaato. Midda kale, culummada Soomaaliyeed maantayto iyaga ayaa waxay yihiin runta markii laga rabo, yacni caqligii, maskaxdii, waxay diintii Ilaahay ayay yaqaanaan, maxay ahayd sunnadii Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax walba iyaga ayaa Ilaahay uu baray. Haddii maxay ahaydtay Yacni maxay ahayd wadankii laga soo qaxay oo dibadda lamid oo ay arkeen burburka qoysaska, dhibaatadana haysata, mashaakilkana haysta. Xataa ma arkaysid dhalinyarada xabsiyada, waxaa ka buuxa dhalinyaro Soomaaliyeed. Anaa ugu taga xabsiyada, waa arka dhibaato badanaan kusoo arkay, wax badanna waan ka hadlay. Culummada waxay tahay inay xitaa wacyigelin sameeyaan. TV-ga qofka intuu iska imi, Sheekh Ibraahim oo kaleto TV-ga yani waa sheegi kartaa toosnaanta, soo jidka toosan, tarbiyat alawlaad alislaam, yani waxaas oo dhan waa ka hadli kartaa. Laakiin misena waxaa la rabaa gudihii daaqiliyan.
Gudihiiba gudihii.
Horta nafsiyan aanba u baaba'nay Soomaali haddaan nahay, waaba baabada, waxaan nahay shacab baaba'ay.
Waa garta.
Guryaheena yaa baaba'ay, ilmaheena yaa baaba'ay, xabsida yaalla, gabdhaheena yaa dariiqyada maxay ahayd aadan maanta aadan fiiri karin. Saacaddan wixii laga bilaabo maba lihinba waxa la yidhaahdo wacyigelin dibadda aanba ka dhibanayba horta maba haysan. Isla mar ahaantaasna waxaan aniga maanta dhihi kara, iyadoo wadaadada ay iga raali yihiin, wadaadadii waxaa u malaysaa inay noqdeen maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya waxay dhihi jirtay "Fiqi tolkii kama janno tago." Yacni wadaadadii waxaa u malaysaa mid walbaaba inuu yiri: "War balaaya, Soomaali sooma hagaagaysa, koleyba reer hebel baa ka dhalatay, reer hebel laguma dhaame, war reer hebel oo ma nabad ah." Marka waxaa ka fiican in ay culummada sameeyaan bayna islaax. Waa loo baahan yahay inay dadka wacyigeliyaan, inay maxay tiri war Soomaaliya, inkastoo hadda aan u jeedaba in culimmadii laga sii cararayo oo dhibaato badan ay taagan tahay.
Okay, waayahay, in aan kuu soo noqdo Xaliimo, in Xaliimo arrin bay sheegtay Sheekh Mukhtaar. Waxay mar kasta waxaan idin xasuusinayaa daawadayaal inuu barnaamijku live yahay, oodna soo wici kartaan telefoonka shaashadda ku qoran insha Allah, ood nagala soo hadli kartaan. Haddii aan u soo noqdo in arrin yani khataray ayay ka hadashay. Waxay tiri culummadii iyaga laftoodii baaba aad moodaa inay dhibaato ka kala haysato qurbihii. Marka maxaabay gudihiiba hagaajinba, iyaga laftooda horta waa inay iyagu dhexdooda horta ay is islaaxiyaan, halkan ay wax ka qabtaan. Markay halkan wax ka qabtaan bay halkaana tegi karaan oo wax ka qaban karaan. Arrintaa say kula tahay? Adiguna in badan baad joogtay in iskuulle iyo wax badan baad wax ka dhigi jirtay, dadka Soomaaliyeed waad aragtay. Marka arrintaa ku soo dhawow.
Bismillaah. Horta qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali, wuxuu raba ha noqdo, ama sheikh ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama culimmaduna dadkay ka mid yihiin, dadka dad ku dhex nool oo la dhaqmi weeye. Laba arrimood waxay u baahan tahay in la xuso. Soomaaliya awoodo badan baa raba inay degto, awoodo badan baa raba in xal laga gaaro. Aniguna waxaan ahay dadka aaminsan, dadkana mar walba ka dhaadhiciya, Soomaaliya xal aan Islaam ahayn ma leh. Xalka Soomaaliya ay leedahay oo keliya waa iyadoo Islaamka iyo diinta Islaamka loo noqdo, lana qaato, laguna dhaqmo. Isaga unbaana bediilu noqon kara qabyaaladan ma arkaysaayey dabada dheeraatay ee dadkii kala dishay ee dadkii baabi'isay. Wadaadadii dalkii markii dhibaatada ka dhacday, fiqitolkii kama janno tago, waxbaa ka jira, waa run oo waa Soomaalidu been ma mahmaadaa la yiri, laakiin waxay Soomaalidu aysan sheegin wadaadkii inuusan ku noolaan karinba meelaan tolkii deganayn baa dhacday oo aan la badbaadinayn. Waagii hore shiikha lama taaban jirin, xididka lama taaban jirin, ma arkaysaa, ninka reerka la yaa lama taaban jirin, wiilka la dhalin lama taaban jirin. Soomaalida qayimkii baa ka dhintay, qayimkii diintaa ka dhintay, Soomaalinimada baa ka dhimatay. Shiikh baysan daynayn, Shariif baysan daynayn, tol baysan daynayn. Markii qabiil la isu laayo, qof walba la dilayo, wadaadkii wuxuu ku khasbanaaday dee meeshuu ku nabad helaya inuu horta bal uu tago oo ma arkaysaa ku noolaado. Maxaa soo raacay? Waxaa soo raacay kii dibadda yimid. Anigu sidaa Sheekh Ibraahim sheegay oo kale, dadka waxaan qaxi ka hor halkan yimid, dadka iyadoon dalkii laga soo qaxin oo dhibi ka dhicin baa halkaan anigu waxbarasho u imid. Markaan halkaan imid, wallaahi Ilaahay baa waxaan xusuustaa annagoo xaafaddaan deganahay dhowr saac looga socdo tagna, sabti kasta qur-aan ka soo akhrina, ciyaal wax u soo dhigna, gabdho wax u soo dhigna, dumar wax u soo dhigna, lacagna aana laku siin, lacagna shaqana aysan noo ahayn, u samayna Ilaahay dartii. Waxaan u sameynaynay Ilaahay dartii iyo ummaddan wax u qabta baan u sameynaynay. Waa dambe baa waxaan maqlaa dugsiyada qur-aanka lacag baa lagu baxshaa. Waxay igu noqoto waxaan ku baraarugay, see dugsi lacag looga qaataa? Waa maxay dadka dhahay dugsi dacwad baan diin baan lacag ku qaadanaynaa? Annagu wadaadada aan la soo kornay ama wadaadada aan wax ka soo barannay, wadaaddo ummaddan badbaadinteeda iyo khayrsheegeeda iyo wax uqabadkeeda wax walba kala horeysa ahayd, welina way tahay, welina way tahay, laanna waajib diiniya weeye. Qofku markuu tiisa ka soo baxo, Inuusan caamkaana ku daro masale waajib oo diini wey. Middan marka aadu way ballaaran tahay, laakiin waxaan aaminsanahay anigu dadka aan rabin ama awoodaha aan rabin Soomaaliya inay xal yeelato meelaha ay duraan in wadaadadu ka mid yihiin, sababtoo ah way og yihiin wadaadadu xalka Soomaaliya qeybta ugu muhiimsan weeye. Xal aan diin ka imaan Soomaaliya ma xalinayo. Yaanan khiyaali isu sheegin. Soomaali iyo jamhado dalkii bay burburiyeen. Kadib ma arkaysaa 20 shir baa loo qabtay, mar Addis Ababay ku shireen, mar Cartay ku shireen, mar Soodaray ku shireen, mar Imbagaati bay ku shireen, mar meel baa la geeyey. Wax xal ah oo ka imanaya taangi Ugandhays wado ama ciidan Afrikaana ama ciidan AMISOM oo yimaado Soomaaliya ama mid lamid ah ma jiro, ilamaa Soomaali iyadu isku noqoto, Ilaahayna u noqoto, ummadnimadeedu u noqoto, xalkana diinta laga raadiyo, dadkuna ay noqdaan dad wanaagsan.
Okay.
Doorkaasna wadaadada cid uga habboon male. Anigu weli ma arag wadaadadu waxay dalka biyeen. Wax wanaagu ay qabteen lama tirin karo. Wanaaga ay Soomaali wadaadadu u qabteen ama horkaceen qurbaha iyo dibadda wax yar baan ka xusayaa. Mathalan, ayaanu Soomaaliya dhibaata ka dhacday, musiibaatay ka dhacdatay, abaara dhaceen. Anigu waxaan ka mid ahay ururka masaajidada Soomaalida ee dalkan UK ka dhisan ee Amika la yiraahdo, dadka odayaashka ah baan ku jiraa. Markii abaarihii weynaa dhaceen, muctamar baan qabanaynay, yabaho baan ka bilownay in dadka waxa loo ururiyo. Kumanaan kun baan ururinay, kumanaan kun, kumanaanka kun baan ururinay. Ma ahayn malaayiintii saa loo daadinayay, waxay ahayd kuwo intii la qaaday dadka ugu baahida badnaa wax loogu qabanayay. Wadaadadu hadda waxaan ogahay qurbaha, mathalan Ingiriiska hadda oo kaleeto iyo Maraykanku aan dhowr jeer tegay, intaasoo masaajid baa ku yaala. Magaalo walba masaajid iyo 20 malcaamadood, masaajid iyo 30 malcaamadood, intaa 300 400 oo caruura usoo waxbarasho tagta. Masaajid baan hadda ka imid oo soo xiray, saa intaasoo dhalinyaraa baa joogtay. Dadku maaha keliya in la yiraahdo 20 wiil baa xiran, 20 wiil baa xabsiga ku jirta, ummadii meeday, 20 gabdhood baa. Waxaan ogahay masaajidada kamid a aan tagtago oo aan kamid ahay ragga wadaadaha ka jooga, 200 300 oo dhalinyara oo dumar iyo wiilal isugu jira oo youth ah oo waxbarasho u yimaada oo wanaagsan, intaasoo gabdhoodoo wada xijaaban. Ummad walba wax xun iyo wax wanaagsan waa leedahay. Aniguna waxaan ahay dadka aaminsan inta Soomaalida wanaagsan baa badan. Jaamacadaha waxay ka buuxaan xabsiyada haddii dhalinyaro ku jirto waa run, laakiin jaamacadaha inta ku jirtaa ka badan. Inta jaamacadaha ku jirta oo wax baranaysa oo wanaagsan oo gabdhaha wada xijaaban iyo wiilasha wada wadaadada ah oo ahlu salaadka ah. Masaajid baan marmar tagaa oo jaamacad baan ka tujiya, inta dhalinyaro safka oo dhan Soomaali baa ka buuxda.
Okay.
Marka wanaaguna waa badan yahay, dhibna waa jirtaa.
Okay.
Wanaagga badanna Ilaahay baa fadligiisa iskale subxaana wa tacaala, uma ragga ka shaqeeya wadaadada.
Mushkilad male. Waay. Ibrahim, haddii aan kugu soo wareejiyo in mowduuceeni haddii aan usoo noqono, in waa runoo wax badan baa jira oo runtii wax badan baa jira oo in ay culummadu ay wax badan ay ka qabteen qurbaha, masaajiday dhiseen, communitiyay sameeyeen, way jirtaa dhibaatooyin yaryar way jiraan, laakiin badanka wadaadadu wax badan bay qabteen. Laakiin barnaamijkaygu wuxuu ku eegyahay gudihii maxay ka qabteen. Gudihii ilaa iyo hadda ma muuqato, yani waa la odhan karaa imanka dowladihii ugu dambeeyeyba, yani dowladihii ugu dambeeyey waa dowlado wadaaday ahaayeen marka runta lagu hadlo. Sheekh Shariif maxaakimtii buu ahaa. Wadaadkan imanka waxa weeye madaxweynaha imanka Xasan Sheekh Maxamuud, isaga laftiisu waxa weeyaan waxaa lagu tiriyaa wuxuu u dhadhow yahay fikirka ikhwaaniga ah. Xataa nimankan wasiirada ugu waaweyn waa niman fikir ikhwaaniya wata, Damu Jadiid iyo waxbaa la yidhaahdaa, laakiin adigu fikirkay wataan waa fikir noocaasa. Marka dowladdan xitaa taageeraysa ee Turkigu waa dowlad wadaada ah. In Somaliland wasiiro badan ayaa wadaada ah, Puntland saas oo kale. In maxaa siya wadaadadii maye ma sidaa Xaliima ay sheegatuun bay noqotuun ay waxa weye wadaad fiqi tolkii kama janno tago oo nin kastaba wuxuunbuu raacun reerkiisii. Marka wuxuu leeyahay markay noqoto xagga siyaasadda anigu wadaadnimo layguma oga, kitaabkii qabiilka ayaan la soo baxayaa, mise waxbaa jira? Bal arrintaa bal insha Allahu tacaala kusoo dhawow.
Laba mid, wadaadada gudaha miyaad hadda miyaad weydiisay?
Waxaan sheegaya qurbihii.
Qurbihii. Qurbihii baan ka hadlayna. Qurbihii wadaadada kolley mid baa haysa, Oo Soomaalida oo dhan dhibaatada haysata ka mid ah, wadaadadana kama badna, way haysataa. Yani waxaa la yidhahdaa wadaadadu dadaal badan bay bixiyeen, laakiin dadaalkaasi sidii la rabay uma midho dhalin. Wuxuu ugu midho dhalin waayey, Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keli iyo foor ma dhaqdo. Ilaahayna wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Yacni midda keli aheen leenahay hadda wadaadadii way ka maqan tahay waxaa weeye juhuuddan ay meeshan ku bixinayaan ee kala baxsan ee ninba meel uu ku bixinayo. Hadday hal sentaraal u sameeyaan, meel dhexdhexaada oo waxaasoo dhan isku xidha, waxaan dhihi lahaa aad iyo aad ayay midho dhalin lahayd. Laakiin juhuud badan oo fardi ah ayay bixiyaan. Qof walba markii la eego wax badan bay waxaan dhihi karnaa dadka intan wanaagsan ee hadda maanta waxbarashada iyo jaamacadaha iyo siduu walaalkay Mukhtaar uu sheegay, waxaa asaaskoodu waxay ka bay wadaadada juhuuddoodii bay ka mid tahay. Waxaan xusuusnahay aniga mar muddo laga joogo 10 sano in ka badan nin wadaadadii ka mid ah inuu uu ku jiray oo dadkii masaajidka nala jooga ahaa 500 oo jaamicadood oo meeshaas inuu kuwii masaajidka nala joogay oo aniga hadda ururkan aan sheegay nala bilaabay dadkii aan u wada shaqaynayna ka mid ah inuu 500 oo jaamicadood oo waddankan Ingiriiska ah inuu ka soo baxay, yacni shantii ruux ee ugu horreysay inuu galay oo meel walba lagu soo qoray jaraa'idii oo isagana lacag badan la siiyey. Gabdho kale oo meeshii oo duruustii aan wadani wax dhegaysanayna inay jaamacadihii saas oo kale ku soo baxeen. Marka dadkan hadda waxbarashada ku soo baxay waxaan leenahay juhuud wadaadadu ay bixiyeen ayay ka mid tahay. Laakiin wadaadada midda haysata waxaa weeye inaan meel ayna awoodda isugeynin oyna taas oo dhan oo Soomaalida haysata waxaa weeye waxyaalaha aan kaga xunnahay sidantada waddamada kale oo maaragtay Hindiga iyo dadka oo muslimiinta kale waxay leeyihiin
Kusoo yar noqdo Sheekh Ibraahim.
community weyn.
Telefoon baa inoo soo yar dhacay, marka kugu soo noqdo. Asalaamu calaykum walaal, halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa Axmed Warsame Xaashi.
Kusoo dhawow Axmed Warsame.
Waxaan ka soo hadlaya London.
Kusoo dhawow Axmed.
Horta aada iyo aad ba idiin salaamayaa barnaamijkan quruxda badan oo caawa aad meesha keenteen. Waxaan kale oo rabaa inaan fakar yar ku darsado. Waxaan umalaynayaa inuu yahay muxuu ahayey barnaamijkan in looga hadlayo xagga dhaliisha wadaadada. Waxa weeyaan wadaadada Ilaahay khayr badan ha siiyo. Horta haddaan wadaad la haysan dadkan oo diinba ma haysteen. Oo wadaadadan waxa weeyaan diinta meel fiican bay soo gaarsiiyeen bini aadamka. Waxa weeyaan dee waxa maanta na kala soocay oo Islaam iyo gaalo u kala soocay culummada ugu badan asxaabtii kabacdi Ilaahay wuxuu diinta ku aaminay culummaday ahaayeen. Marka khayr badan Allaha siiyo, laakiin culummadeenna waxaad moodaa run ahaantii inay dhaliilo badan leeyihiin. Mid maanta keliya aana maahana, waa mid weligeed soo jirtay. Weligeed intii ay iyagu culummo soo ahaayeen oo dhan dhaliil iyo dhibaato badan baa soo jirtay oo diinta xaggeeda laga gelahayay, taasoo ay ugu badan tahay marka la fiiriyo hadda maanta iska badaa kuwa qoryaha wata oo wax dilahaya iyo firiqooyinka badan oo kala yaacaya iska daaya. Culummadu doorkeedii horena waa uga seexatay, haddana waa ka hurdaa. Ilaa adeerso waxa weeyaan doorkoodii way ka hurdaan. Sababtay uga hurdaan wacyigelin ma laha, oo maanta niman baa diin sheeganayo, dad dowrdowracayo laynayo, waad ujeedaan. Wax wacyigelin ay dadka ka siinahayaan lama arko, meel istaagaya lama arko. Nin walba markuu naftiisa u yaabay kabacdigeed ayaa laga yaabaa inuu qayladhaan afka ku shubtay. Waxaa kale oo jirtay markii hore oo aan wada deganeyn oo dadku uu deganaayo islaamka ahaayo ay dagaalada iyo colaaduhu aysan jireen, dembiyo badan oo ay dadka ka galeen baa jirta. Sida hadda waxa weeyaan qabaa'ilada la haybsooco oo kaleeto oo la yidhahdo gabdhahooda lama guursan karayo, oo gabdhihii aysan ka wacyigelin, dadku aysan hore uga wacyigelin. Waxaa dhacaysay waagi hore in la odhan jiray halkaan kani waa midgaan, kani waa tumaal, kani waa hebel, nin walaalkaaya oo kugu nasaba oo kugu ciidana oo kugu dada. Culummadu kamaysan fakerin inay intay sameeyaan oy ka hortagaan waxyaalaha noocaas oo kalea ay baabi'iyaan. Waxa weeyaan dhaqankoodii bay hore u raaceen, tolkoodii bay dhexda ka galeen. Marka dhib badan oo ay hata culummadu ay geysatay oo maanta dalka yaalaana waa jirtaa, oo waxa weeyaan midab kala soocii iyo midabtakoorkii iyo gabadh Soomaaliyeed oo diin laho wadaada oo culummaha oo qabiil lagu takoorhaya iyo waxaasoo dhan. Culummada waxay ahayd mar hore inay ka hadlaan oo ay keenaan oo ummadda isku keenaan oo diinta sida Ilaahay ugu dhiibay Ay u hogaamiyaan bay ahayd oo si fiican ay ugu hogaamiyaan oo dadkii ay maaragtay jahliga ka saaraan, waayo waxaas keenayo dhan jahli bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay culummadu meelna waa ku wanaagsanaadeen, meelna way ku xumaadeen, laakiin ilaa hadda kaaris bay culummadu haystaan. Ilaahay ha ka baqeen culummadu, ha iska daayeen waxa kan diinta Rabbigay ku aaminay oo u dhiibay oo ay barteen, banaanka ha la soo istaageen, ummadda ha walaaleeyeen, meel walba ha tageen, ha yeesheen jameecaa socota oo meel walba lagu hageliso diintaas Ilaahay wuxuu ku fasiray ku socota ha yeesheen.
Okay. Aad aad
Anigu intaasaan ku soo waaninhayaa culummada.
aad aad
Ilaahayna khayr badan ha siiyo, xaqana Allah nagu wada toosiyaan leenahay kulligeen wada dambiya dhibaataan ku jirnay.
aamiin aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Warsame, London nagala soo hadlay, aad gubaabada uu na siiyey. In haddii aan kugu soo noqdo in Xalimo, in Axmed Warsame arrin buu ka dhawaajiyey, uu leeyahay waxaa jirta in dhibaatooyin fara badan oo runtii ku saabsan xagga waxa weeyaan maxay dhalinyaro hub sidata. Marka waxaynu imika ka warhaynaa wararkii imika ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ninka mukhaabaraadka askarta ee Ingiriiska jooga MIF uu leeyahay waxa weeyaan qaar badan oo wadaada ayaa jooga Ingiriiska oo weliba doonaya inay dad madaniyiina ay adeegsadaan. Marka wadaadadeena xaggan jooga in halkaa waatanoo aad baa looga cabanaya halkii Soomaaliya oo dhib badan oo taa imanka Axmed uu leeyahay dhib badan baa jirta. Marka wadaadada halkan joogaa si iyaguna ay isu badbaadiyaan dalkiina u badbaadiyaan, maxaa ka tala ah?
Bismillah. Horta waxa weeye maxay ahaydtay ninkan oo MI5-ka oo Britain, I think waxaan u maleynayaa
Andrew Parker.
Ha, Andrew Parker shalay bay ahayd markuu hadlay, uu boqortooyada guriga ka hadlay, uu maxay ahaydtay ilaa xilka Abriil markii uu la wareegay ayay ahayd markii ugu horreysay uu hadla, shalay bay ahayd, oo ilaa iyo dhowr bilood intuu hadda xilka hayay.
Sax. Sax. Sax.
Warka uu sheegay waan dhageystay, waan arkay.
Sax.
Run ahaantiina markaas waxaa weeye waxaa loola jeedaa waa maxay ahayd dadka muslimiinta ah ama sidii dhibaato badan xataa ooysan iyagu markaa ka dambeynin oo aysan shuqul ku lahayn, xitaa dadka inta la gaarsiiyo haddana la yiraahdo muslimiinta ayagaa ka dambeeyaan oo ay ku imaadaan. Hadalkuu ka hadlay waan maqlay.
Sax.
Marka waxa weye haddii annaga loo soo noqdo culummadeena Soomaaliyeed, marka hadaaye aan ka hadlayo kaleeto, yani communityyaasha kaleeto oo marka horeetaba awareness ay waxay ku sameeyaan dadkooda, ama maxay ahayd already waxay leeyihiin community isku xiran. Annaga Soomaali ahaan focuska anagu hadda maanta na saaran yahay, caalamka dhan annakayna fiirinayaan. Maadaama annaga focuska uuna saaran yahay, waxaa wanaagsan in aan haysano oo culummadeenu ay ka hadlaan ama dhallinyaradeena wadankan joogta lagala hadlo ama dhibkii dhaca yaa horta marka horeeta annagu ma leenahay. Hadda walaalkay oo kaleeto daa wuxuu ka hadlayay yani feministkii Soomaaliya ka dhacay, feministkii Soomaaliya ka dhaco oo kaleeto, qof kasta oo Soomaali ah oo sheegta maxay ahayd culummadu hadday sameeyeen, culummada shacab Soomaaliyeeda u keenay, iyagu kama keenin pocketkooda, mogtahay?
Sax.
Waxa taageeray oo inta yani codkii bay keeneen, alxamdulilah, waana la maqlaa. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, maxay ahayd kan militariga, hubka, waxoo dhan culummadu iyagaa isku ah, because codka keliya ee la maqlaa waa culummada. Hadday culummadu midoobaan oo meel walba ay midoobaan, waxaan u malayn lahaa shacabkeena Soomaaliya dhan inay culummada oo xaqa intay ka hadlaan ay maxay inuu dadka shacabka oo dhan ay culummada ku daba fayli lahaayeen oo qof kale la maqli lahayn, culummada la maqli lahaa.
Okay. خط تليفون بين خط تليفون بين. Aad baad mahadsanta Xaliimo. Asalaamu calaykum. Walaal, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga? Hello, asalaamu calaykum. Hello, asalaamu calaykum. In waxaan filayaa inuu ka go'ay khadka telefoonka ahaa. In Mukhtaar, waad maqlaysaa. Marka su'aasha aan weydiiye Xaliimada, adigana ku weydiinayaa, maxaa yani wax badan baa soo socda halkan, si aynu uga badbaadno halkaana aynu u badbaadno, culummadii dalku halkan joogay maye maxay labada arrimoodba wax uga qaban lahayiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxbaa la qabtaa, qofkuna hadduusan waxaa fiican maxaa la qabtay waa ka qorxan maxaa wax loo qaban waayey.
Sax.
Juhdi badan baa baxa. Mathalan halkan Arrin baa ayaan dhexdaas ka dhacday, waa tii nin askari Lee Rigby la yiraahdo, waa tii la dilay, Woolwich lagu dilay. Anu waxaan ku jiray dadkii ka hadlay TV-yada, waxaan ka hadlay Sky News, waxaan ka hadlay Islam Channel, BBC, ITV, channelo badan baan ka hadalnay anagoo dad badan oo muslimiina, Soomaalidana aniga iyo qof kale inaan yar kalena waan arkay. Waxaana hadalladaas u bixinaynay inaan dadka dhibaato uga iman arrintan. Waxaan ka qayb qaadanay intaasoo fadhi oo looga hadlaya arrimaha noocaan ah iyo amniga iyo muhiimadda security-gu ay leedahay. Waxaan dacwad u gudbinay Home Office-ka oo aan la shirnay ninka haysta qaybta ugu muhiimsan, intaan masaajid ugu yeernay annagoo ka dacwoonayna dadka Soomaalida ee markay dhoofayaan aeroboorada lagu khashkhasho oo aada loo maaragtay baaro ama aada loo maaragtay gooni socod loogu sameeyo. Waxyaabo badan oo dad badan qabtaan baa jira. Meesha iska qabsantaa laada waxaa weeyaan dalkan waa dal weyn, magaaladan waa magaalo aada u ballaaran, layskamana warhayo, welina ma soo bixin xarun dhexe oo dadkan mathasha. Anigu aada wadaadada loo hayo waan dareemi karaa. Hadda walaalkii Axmed, khayr Allah siinin, akhyaar u ahaa, hadallo badan oo macno badan iyo qiimo badan lehna uu akhriyay, uu sheegay. Wadaadadu waa eedeysan yihiin buu lahaa, laakiin eed wadaadadu waxay ahayd maxay wax u qaban waayeen, waxay bi'iyeen ma uusan lahayn, maxay taa u qaban waayeen, maxay taa u qaban waayeen. Waa marka wadaadada waxaa la dareemayaa doorkii laga rabay inay ka maqan yihiin. Anigu waxaan ahay dadka ka mid aaminsan sax wadaadada doorkii laga rabay oo ay xaqa u lahaayeen ma aysan ka soo bixin, laakiin waa laga hortaagan yahay qabaaisha dad ma arkaysaa kaaba qabiilada iyo markii la yiraahdo qof doorta waxay leeyihiin siyaasadda iyo noo kala daaya iyo ma arkaysaa iyo diinta waranlaha noo geliya siyaasadda, wadaadkuna howlaha kale iyo wanaagga kale ha noo qabto, gabdhaha noo meheriyo, laysuma ogola. Jamhaduhu iyo ma arkaysaa ururada Soomaaliya ka jira ee hubka dibadda looga keeno ama dowladaha jaarka ay dabada ka riixaan, wadaadada waa lagu diraa. Oo wadaadada ma arkaysaa dad loo ogol yahay inay saaxada aada uga muuqdaan maaha, laakiin biha wa nicma mar bay soo gaartay, haddana weyba joogtaaba in dowladdii wadaaddo tahay waqtigii Shariif oo kale mathalan, mucaaradkiina wadaaddo yahay, waranla oo dhan iyo jamhad iyo dadkii dadku baaburinay dadkii arkeen oo bannaanka iska dhigeen. Meesha marka hadda la rabo in la yeelo oo xalka in laga gaaro u baahan waxaa weeye amniga. Wadaadadu maxay ka qaban karaan, maxaysan qaban? Mathalan haddii la yidhahdo wadaadadu dad baa la midab soocaa, anu ma arag wadaad weli aaminsan midab sooc, runtii ma arag. Laakiin eed waxay noqon kartaa maxay wadaadadu u baabi'in waayeen, maxay gabdhaha reerahaas u guursan waayeen. Waa sax, waa hadal eed in la qaato u baahan wey.
Laakiin hawshan kale aan sheegayay masalan nabadii Soomaaliya iyo weliba arrintan iminka dhibta ugu weyn iminka qabiil layskuma haysto, iminka diin baa laysku haystaa. Marka kuwa halkan joogaa maxay arrintaa wax uga qaban waayeen?
Wallaahi walaalow, anigu hadda hadalkii aan ku bilaabay waa la qabtaa, dad badan baa qabtaa. TV-yadan ka hadalnay intaasoo jeer.
Maxaa la qabtay marka?
Habeen dhoweyd aniga iyo Sheekh Ibraahim TV kale ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay mathalan shirki wadaadadu ku qabteen Muqdisho oo nimankan dhalinyarada ay hubaysana dadka laynayo looga hadlayo oo xag jirnimada looga hadlayo, oo aan shirkiina ku taageerayna, xag jirnimadana aan ma arkaysaa kuna qeexayno kuna dhaleecaynayno inaan dadka Ilaahay lagu xadgudbin, muslim iyo gaal wuxuu raba ha noqdo.
Marka dhinac baa raacdeen.
Annagu booskeygu waa cad yahay, dhinac maana raacin, annagu xaqaan la jirnaa.
Waa xaqa la jirtaan, laakiin dee Shabaab ood ka soo horjeedaa, markaa saasaad ku gasheen.
Haa, shakilaan, shakilaan, shakilaan.
Marka halkii ahayd inaad horta diinta eegtaan oo laisu wada keeno meelo Shabaab laftooda la eego meelaha ay ku qaldan yihiinoo culummada kale laftooda ay iska soo horjeedaan la eego, maydan kala sameyna, waa kala raacdeen.
Maya, annagu waa isu nimid, annagoo aan kala socon baan isu nimid intayda halkan joogtay.
Haye.
Waxaana ka hadalnay in xagjirnimadana aan fogeyno, culummada Soomaaliya joogtana aan garab istaagno oo ku garab istaagno inay ka qayb qaataan dibudhisidda dalka, sidii amni loogu soo dabaali lahaa, sidii dadkii kala eedoobay oo kala ergoobay oo kala fogaaday la isugu soo celin lahaa.
Sax. Okay, okay.
Arrintaasna waa u taagannahay habeen iyo maalin, tan gudaha iyo tan dibaddaba waa u taagannahay. Sababtaan ugu taagannahayna waxaa weeye amniga asaa ku nool, adaa kugu noo, adaa ku noola, asagoo kuguma noola. Dalkan Ingiriiska anigu waxaan ku mid ahay dadkii muddada joogay, sida hadda ay sheegay, waan ku ma arkaysaa, waan ka shaqaystaa, waan carruur baa igu dhalatay, waan waxbaan ku bartay. In dhibaato laga rida raalli kama ahi. Wixii dhibaato ka ridaya oo ummadda Soomaaliyeed waa in laga qabto, laga hortago, la joojiyo.
Waad soo sheegaysaa wixii dhibaato ka rida. Waa sax wey. Ibraahim, Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim, isla su'aasha haddaan ku weydiiyo, in sida waxa weeyaan uu Mukhtaar yidhi, in toos baa loo kala marka xaggaa la tago, yani sida isagu uu caddeeyey, yani wuxuu ku Jira gruubka wadaadada ah ee ka soo horjeeda Shabaab. Markaa Shabaabna imika waxyaalahay ku doodayaan waa diin. Waxay leeyihiin diin baanu haysanaa, gaalaanu la dagaalamaynaa, gaalaanu iska celinaynaa, cid allaaliya ciddii nagu timaada waxa aanu ka has aanu dagaalka aanu ku jirnana waa gaala raac. Marka idinku yani culummada halkan joogta ee gaaladiina fahmay laftooda, maxaad xal u haysan arrintaas oo kale?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley de ruux waliba wuxuu dhihi karaa diin baan haystaa oo anaa xaqii ku taagan oo dhahaya, laakiin wadaadadu markuu kala raac ma aha afka ay ku hadlayaan wadaadada runtiihi. Yacni markay eegeen xaqii oo dhinac walba ka eegeen, dhammaantood culimada runta ah ee diinta yacni taqaana ee runta ah waxay isku waafaqeen Shabaab manhajka ay ku shaqeynayaan inuuna diinta shaqo ku lahayn, inuu ka fog yahay diinta. Dhigaysaa dad masaakiin ah, gabdho ah, dumar ah oo dhulka xaaqaya in balga dhexyo la laayo, maxay tahay? Gabdho dhulka xaaqaya oo waddankoodii nifadin oo faqrigii iyo gaajadii iyo dadkii ummadii kartay ayaa la dhakhaatiirtii jaamacada ka soo baxday oo dadka maaragtay badbaadin lahayd in la laayo. Diintee dhigaysa? Diinta dhigaysa sheekha caalima oo 80 jir ah oo diintiisii iyo wakhtigiisii diintii iyo ummadda muslimiinta iyo Soomaalidii shaqadeedii yacni wakhtigiisii oo dhan u hibeeyey, isagoo salaad ku jira in masaajidka lagu tago, diintee dhigaysa? Biayi diin dil diintu ma aha. Marka iyaga keligood ma aha, sayidina khulafaa u raashidiin bay dileen oy ku jirtay. Marka Shabaab yani jidka ay ku socdaan waa jid aan diinta shaqo ku lahayn oo ka fog. Sidaa darteed culimmadu markay diintii eegtay waxay aragtay inay khalad ku jiraan. Ma aha isla markaa anagu malihin ha la tuuro oo ha la fogeeyo oo meesha ah. Isla markaa waxaan leenahay in loo naseexeeyo oo dowladda loo sheego. Anigu barnaamij waxaan TV ka sii daayay arrintaas uga sheekay musalsala oo lagu caddaynayo. Waxaan ka mid ah waxyaalahan soo qaatay, waxaa ka mid ah intii la yidhaha qof Shabaab ha la soo qabto, qofkii Shabaab qanciya oo xaqa u sheega oo soo ku soo gacantiisa ku soo hagaagaan oo ku toobad keenaan ha la siiyo jaa-isa, ha la siiyo. Barnaamijkaas waan soo jeediyey, in fogeyn ma aha. Marka Shabaab waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Jidka ay maanta ku jiraan waxba shaqo kuma jiraan.
Sheekh Ibraahim, Sheekh Ibraahim, sida aynu la soconno waxay iyagu marka ay dadkan xitaa masaakiintan aad sheegayso ay marka qaarkood ay xitaa ku xadgudbayaan ee ay laynayaan, mas'alo diiniya ayay adeegsanayaan. Waxay adeegsanayaan mas'alo la odhan jiray tatarus, yani marka
La yidhaahdo
marka waxa weeyaan qolo lagu duulayo oo qoladaas qaar kaloo muslimiina ama qaar ducafiya ay ku jiraan, yubcathu calaa niyaatihim.
haye
Waa masalo diiniya. Intiina halkan joogta ee culummada ah ee halkan joogta, masaa-ishaas oo kale maad la niqaashtaan, ma u tagtaan? Ila masaladu waa masalo diiniya. Inta idinkuna odhan lahaydeen waa khawaarij, iyaguna ay odhan lahaayeen waa murji'o iyo waxa weeyaan gruubkii gaala raaci. Maxaa culummada halkan jooga haddii halkaa waxa weeyaan ayagu murji'o u arkaan iyo waxa weeyaan qaar gaala raacay iyo qaar waxa weeyaan baabuurtii AMISOMta soo raacay iyo waxay akhriyaanba, idinku halkanaad joogtaan, gaaladiina waa la dhaqanteen oo waad aragteen siday yihiin. Maxaad waxa weeyaan mas'alo diiniya intaad ugu tagtaan aad diin ahaan u soo qancin weydeen?
Horta arrintu waxa weeye gudihii bay ka socotaa. Shabaab hadda meeshan is caddaynayo oo annagu aan leenahay waa Shabaab oo aan ma aragno. Wixii waddankan jooga waa wax qarsoon oo maaragtay aan la arag. Wixii gudaha jooga culimmadu waxaan ogahay culimmada guduhu inay dhammaantood isku raacaan in ay u yimaadaan oo ay u yimaadaan oo la wada hadlo oo waxeeyo. Culimmadii markii ay u sheegtay oo xaqii loo sheegay inay iyagii naftoodiiba ay wada gaaleeyaan. Marka qof adigii ninkii sheekha ahaa ee caalimka ahaa oo xaqa yani iyaga waxay u badan yihiin Shabaab dad dhalinyaro aan waxba ogeyn oo fikrad la qaadsiiyey oon cilmi lahayn, saasay u badan yihiin. Waxaana ka dambeeya dad maaragtay dana ku wata. Marka qofkii dhalinyarada ahaa aan cilmiga lahayn oo maskaxda laga shubay oo layidhi jidkaasi jidkii saxda ah wakaa, wax kaloo u qaadanaya ma jiro, kii u sheegay unbuu qaadanaya, masaalix baa iyo dan baa ku wata. Anigana waan ka hadlay wiigii 2 wiig, 10 cisho maya, wiigii ka hore Ayaan BBC World baan kaga hadlay Newsnightka oo laiga sheego barnaamij ilaa 2dii duhurnimo intaan kan 6dii ka soo baxay.
Okay.
Annagu marka dadaalkan waxayna intaas ma lihin Shabaab ha la fogeeyo. Waxaan leenahay dadkii bay ka mid yihiin, waa dad la khaldamay, waa dad fahmi ka khaldamay. Si kasta oo loo keeni lahaa oo loo soo dhoweyn lahaa oo loo sixi lahaa ha laysku dayo ee ha la fogeeyo marnaba annagu ma lihin. Laakiin ma qaadanayaan baa ku jirta, jidkee bay ku qaadanayaan, waqti dheer bay u baahan tahay.
Okay, Xaliimo, kusoo dhawo isla su-aasha uun inaad fahanto ma filaya su-aasha.
Wallahi si fiican kowdhe. Waxa weeye horta maxay ahaydtay, wallahi Ilaahay subxaana watacaala horta khayr ha keeno. Waxaana arkaysaa waxyaabo badan horta inay qaldan yihiin. Qofku hadduu adii maxay ahaydtay, hadda meesha waxaa ka yeertay yacni arrinta oo labadan wadaad, Ilaahay khayr ha siiyo, aniga iga cilmi badan yihiin, yacni inay yacni taageereen shirkii musaalaxada oo culummada oo Muqdisho lagu qabtay.
Shirkii la dagaalanka xag jirnimada.
Exactly. Waayahana waxaa soo baxaysay ama haddaba socota ama haddeertan xataa senatarka Maraykanka lagu qabtay, walaalaha way ka warqabaan, oo ninka qorayga ah oo maxay ahayd yani ah magaciisa oo Maraykanka ah uu ka hadlayay siyaabaha lagula dagaalami karo Shabaab ama waxyaabaha keeni kara. Culummada markay yidhaahdeen culummada musaalaxada, culummo kamida culummada musaalaxada shala waxay noo sheegeen dowladdii Sheekh Shariif oo aan ka dhageysano culummada maanta ugu waaweyn ay tahay, wuxuu gaalaysiiyeen Shariif, waxay gaalaysiiyeen Cabdiraxmaan, waxay gaalaysiiyeen Janaqow, waxay gaalaysiiyeen ninkii la dhihi jiray maxay ahaydtay, yacni nimankii ahay Dowladdii ku jiray Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dowladda ku jiray. Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma sheegayo, waxaan sheegayaa Cabdiqaadir Cali Cumar. Yacni waa la culummada maanta ugu waaweynaa gaalaysiiday. Waxay
Yaa kamid ah?
Waa ogtihiin maanta.
Yaa kamid ah marka waa in la ogaado.
Yani waa ogtihiin sooma, waana duuban tahay, waa la hayaa. Yacni in ay tahay dowladanu faasid ay tahay, yacni dumarkooda ay bannaan yihiin oo la guursan karo, ninkii gaalo soo raaca oo gaalo soo raaca oo maxay ahayd ku soo raacana inaan janaaze xataa lagu tukanayn. Sheekh Umal maan dhihinin, waa dhegaysana, waa taallaa. Sheekh Umal waa nin sheekha ugu weyn maantay, waa duwantahay. Shalayto isaga ayaa dowladdii Shariif waa Janaqo waa uu ka mid ahay oo uu ka mid ahay Sheekh Shariif ka mid ahay, waa uu gaalaysiiyey. Wuxuu noo sheegay, waana mufsi weyn oo maanta Soomaaliya laga dambeeyo. Okay, haddana ka ragoo ka laba saar. Okay, hadda wax yaraan rabaa inaan ogaa.
Gaalaysiin ma intuu soo istaagay wuli waa gaalo mise wuxuu yidhi madhabka yani Dastuurka.
Madhabtooda, haa. Dastuurka.
Dastuurku waa dastuur, ma aha shareecada Islaamka.
Isla
Laba arrimood baa kala duwan. Iyagu waa gaalo. Marka la leeyahay qofkaasi waa gaal, dhiiggiisa xalaala.
yani Wixii gaal soo saftay oo gaal soo raacay.
Qofkaasi waa gaal, dhiiggiisa xalaala. Yani marka la leeyahay gaal, axkaam waxa ka ratimaysa tii adduunyada, tii aakhiro, tii qabriga. Arrin sahlan maaha.
Sax.
Umalma waxaa laga hayaa inuu Shariif iyo dowladdii Shariif.
Dowladiisii waa kii riday oo ku yiri waa duubantaa maanta, waa la haayaa, waa wax duuban, waa nin weyn oo mufsiya oo wadaad ah, nin laga been sheegana waa xaaraam.
Marka ad waxaad leedahay mar hadduu taaba yidhi waa gaalo.
Taaba Yiri. Okay, hadda waxaan rabnaa annaga shacab Soomaaliyeed haddaan nahay oo wadaadadiina hadda inta ay fadhiyaan, yacni ma fiicna, maxay ahayd maantayto xilli ashuunku adin lama joogo. Diinta Islaamka waa waadix, waa wax cad. Shacabka Soomaaliyeed, okay, inta meel la tegay oo Xalano la tegay oo lala shiray ciidamadii, waxaa la yiri okay, fadwaan soo saarnay. Shakuulaa ka mid ahay shalayto, wuxuu yidhi Etoobiya iyo Kenya xaq bay u leedahay yuu dhah. Waa nin wadaag, nin diinta, xaq bay u leedahay yiri Soomaaliya inay gasho. Annaga waxaan doonaynaa uu yiri baasabooro, baasaboor American uu wataa hadduu rabo adduunka inuu maro, baasaboor Xamdi kadiya eed qofkii ka duubay u wareysanaya, baasabooraan doonaynaa buu yiri adduunka inaan ku marno.
Xalima, waqtiguna aad buu u gaaban yahay runtii. Markii ugu dambeeyay bad xasaasiyaddii kicisay adigu, laakiin culummada kolley culummada anigu saan ku ogaa maan maqal. Haddii laakiin jirto dee waxa weeyaan Mukhtaarna wuu fadhiyaa. May jirtaa arrintaa, Mukhtaar?
Bismillah, anigu horta shaksiyan shaksiyan Maan arag meel Sheikh Umal uu ku gaalaysiiyey qof mucayana.
Sheekh miyuu gaalaysiiyey xukuumaddii?
Oo uu gabadhu walaasha magacyo badan bay sheegtay, waxay tiri hebel iyo hebel iyo hebel buu gaalaysiiyey.
Iyo xukuumadda oo dhan iyadoo uga jeedaa
Arrintaas arrin saxa ma ahan,
Yani waa xukuumadoodii waay.
xukuumaddii oo dhan, xukuumadda riddaa
mana fiicna,
Yes, xukuumadda riddada waayaan.
yani oo kale ah.
mana fiicna. Arrintaas oo ka baxsantaa qodobkan ka hadlaynay, in gabadhu markii u dambeysay hadalku dhammaanayay ay arrintaas soo, aad baan uga xumahay. Raallina arrin laga noqon kara maaha. Sheikhuna dad gooniyana ma gaalaysiin, mana ah dadka wax gaalaysiiya madhabkiisa iyo ma arkaysaay anoon walaa usaki cala Allahi axad, madhabkiisa iyo minhaajka uu ku socdana waan aqaanaa.
Iyadoo xumay uga jeedoon, iyadoo xumay uga jeedoon haddii ay arrintaasi jirto, yani tanna muxuu leeyahay waa muslim, taasunbuu uga jeeday.
Dadka dadka takfiiriyana ma ahan. Maya, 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 sheikhu dadka takfiiriya maaha, takfiirna ma aaminsana. Waana nin ma arkaysa caalim oo mufti ah oo aan ahayn ma arkaysa arkaanta hadda culimmadana ka mid ah. Hadalkaasna hadal saxa anigu ma qabo. Walaasha waxaan jeclaan lahaa inaan raaligelin ka siiso sheekha kana noqoto. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala barnaamijku inuu markuu socdo uu ka baxsanaadaan shakhsiyaadka khaaska ah iyo ma arkaysa
Arrintan ka hadlayna waxay ahayd
ahay arrintii arrin ka hadlayna ku socdo. Arrintan ka hadlaynana haddana waxaan u malayn waqtigu waa dhammaanaya, waxay leetahay inaan ku soo gabagabayno uun.
waqti imika u dhammaanayaa. Waxaan ku soo gabagabanaya kelmaddii ugu dambeysay, waayo imika waqtigu waa gabagaabsay, warkii baa soo gelaya. Marka kelmaddii ugu dambeysay, culummada halkan joogta maxaa xala yani?
Anigu mid waan ku baaqayaa culamada halkan joogta, waxaan ugu baaqayaa inay horta aysan rajo dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha in dadku ay ma arkaysa ay quus gaalaan oo la quusto oo Soomaaliya xalkeeda inaan laga quusan. Soomaaliya xal bay leedahay, xalkeeduna waa islaamka iyo diinta in loo noqdo, diinta saxda in loo noqdo bifahmi ma arkaysa jiilalkii hore oo u horreeyey oo ma arkaysa salafka ummaddan. Dadka xag jirka iyo dhalinyarada iyo dhiba khaladaadkuna u imanaya.
Okay,
Khaladaadkuna wuxuu ka yimaadaa saaxada dhibta taalla.
sax.
Saaxada haddii dhibta laga gudbana waa laga gudbaya khaladaadka. Marka in dadka qurbaha joogaay ay u istaagaan soo celinta wanaagga ummadda, iyagoo ay ka tahay diin aan cidnana ku raali gelinayn, dowladna aan lacag uga qaadanayn, qolo gooniya fikirkoodana aan xambaarsanayn, iyagoo ay diin ka tahay yaqiin Ilaahay darti iyadoo ay ka tahay in ay u kacaan badbaadinta ummaddan.
Okay, cid kale aanay ka ahayn, Ilaahay dartii.
Awalna u taagnaayeen, haddana juhdiga ay sii badiyaan.
Sheekh Ibraahim, kelmaddaadii ugu dambeysay insha Allah.
Culimada waxaan dhihi lahaa way kolley culimada dhibaato badan baa hortaagan. Waxaa weeye caadooyinkaas badan oo qabiilku ka mid yahay oo dhibaato. Anigu sidaan markaan ku bilaabay, markii aan wax bilownay oo inaan ummadda annagii oon eegayn aan u wada shaqayno, aanu jamciyad bilownay oon u shaqayno, dhibaatooyin baa naga hor yimid. Hadda waxaan leenahay aad baa looga fiican yahay oo nagaga hor yimid waqtigaa wixii joogay qabiil iyo balaayi iyo waxaasaa naga hor yimid annagoon danta, laakiin maanaan daalin, waxaan ku wadnay sidanadii baan ku wadnay. Markii dambe waxay noqdeen in annaga in laysu kaana sheego annagii naloo yimaado oo communityga wadaadada una aada la yidhaah.
Rajo waad ka qabtaa soo maaha?
Halkaasaan joognay community wadaadada waan joognay, laakiin midda keliya naga maqan mid caam ah oo wadaadada oo dhan inta meeshaas dhexda aan isugu keenno insha Allah.
Maxaa u sameyn weyday community wadaaddaa? Maxaa idinka hortaagan? Maxaa idinka hortaagan
Waxaa naga hortaagan caqabooyinkii hore iyo mashaakiladii baa naga hortaagan, laakiin hadda way soo yaraatay, laakiin hadda waxaan u malaynaynaa inaan ka gudbayno oo waqti fiican aan gaadhayno, saasaan leh.
inay jiraan? Waad ogtay qaladaad badani. Xaliimo, culummada maxaad waxa weeyaan, culummadu waa culimmadeenii, adiguna waxaad tahay dumarka waxa weeyaan xagga diinta aada ugu firfircoon ee ducadda iyo dacwadda iyo wax badan ku jira. Maxaad waxa weeyaan culummada dee iyagaa dadka la taliya, laakiin adigu yani dadka sideebaad ugu soo jiidi lahayd inay culummada ku daba faylaan? Taa ma lagaa heli karaa?
Wallaahi horta alxamdulilah, walaalkay mid baan u sheegaya. Ani horta ma jecli inaan nin islaama ku xadgudbo.
Sax,
Waxanin waa wax duuban, waana dhegeysanay, 10 jeeraan dhegeysanay.
waan gartay.
Mana ahan qofka horta waaqiciga jira inuu iska indha tiro. Markaa magaca xataa markaa ay tiri ma sheegi karta han sheegay, ma ogtahay? Laakiin waa la wada ogyahay, qof kasta wuu ogyahay wadaadkan casharuu bixiya, casharadiisa waa la wada ogyahay, waa la wada dhegeystaa.
Okay, su-aashayda adigu ka dumar ahaan iyo wadaadadii iyo masaajidadii iyo shacabkii sideebaad culimmadii ugu xidhaysaa?
Marka waxaa weeye su-aashaada aan ku noqday maxay ahayd? Yacni dumar ahaan soomaan horta marka ugu hore yacni
Culimmadii intii communityga inoo soo sameynayaan guud idinku.
ha ilaa horta kheyr ha siiyo culimmadii inta hadda maantayto annaga, yacni culimmadii wallaahi hadda Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay uu dhex dhigo, yacni culimmadeena Ilaahay been islaax horta ayaga ha dhex dhigo awalan. Marka ugu horeyso waxa ugu horreeya inaa Ilaahay oo iyaga xifdiyo, oo Ilaahayna uu beena islaax iyaga dhex dhigo, oo Ilaahay subxaana watacaala yacni ayaga quluubtooda ma taqaannaa isku soo jeediyo.
Waan gartay. Sax, sax.
Sababtay tahay marka mid loo bixiyo qunyar socod waaye, oo maxay tahay kan waa maxay tahay kan waa qunyar socod, kana waa xag jir, waa wax laga fiican yahay. Maantana waxaa waaye ayaga dhexdoodii foreign intervention ku dhex jira marka aragtay.
Okay.
Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan dhihi lahay Culummadu ayaga dadkan waa dadka Soomaaliyeed. Hadda hal wadaadkaas hadduu maanta TV ka soo fadhiisto, wallahi inta oo halka inta gabara waa wada barooranayna, kulli lacagtaa la wada dhiiba. Ha keenaan wacyigelin ay dadka ku soo jiidayaan, wixii hallaabayna ay ku dhahayaan war waxaan tage Ee soo de maanta ito wacyigelin ha keenaan wadaadadu.
Waad maqlaysaa wadaadada. Waayo Xaliima, aad baad u mahadsan tahay.
Marjacana ha lagu noqdo oo yani gadaal loogu noqdo, hana keenaan wax fiican oo islaaxa bayna islaaxa ha keenaan.
Aad ayaad u Aad ayaad u mahadsantahay Xaliima Maxamed Diiriye, Umu Sacdiya, iyo Sheekh Ibraahim Muuse oo waxa weeye dhinaca midig kasii xiga Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Mukhtaar laftiisa. Aad ay u wada mahadsan yihiin sida wanaagsan ay nooga soo qayb galeen. Wacyigelin in la sameeyo, inay wadaadadu ay midoobaan, inay sameeyaan waxa weeyaan insha Allahu tacaala isku tiirsanaan, in ka qurbaha iyo ka gudahaba ay noqdaan kuwii dhimbiil u ah insha Allahu tacaala ayaynu ka baryanaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa kuma waxa weeyaan maxay adka. Idinka laftiina aad ayaan idinku mahadinaya daawadayaal sida wanaagsan ay noo dhegeysteen. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena Xogmaal habeen kasta oo Khamiisa 9-ka habeenimo ayaad naga daawan doontaan saacaddu markay tahay London. Aad ayaa u mahadsantihiin. Intaynu kulan kale aynu yeelanayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.